Wadaadu aabba hadduu soo xajinayo, ma anagaa gacmaha ku dheganaynay soo xajinayo? Wadaadu maalkaa noo qaybi, haddaadan noo qaybinayno orodoo naga tag.
Waxaa dhintay mid ka mid ah aabbayaasha Soomaaliyeed, waxa uuna ka tegay hanti aad u fara badan iyo carruur. Qeybo ka mid ah carruurta uu dhalay aabbahaas ayaa waxay u imaadeen Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalin, waxayna ku yidhaahdeen: "Aabbaheena waa uu dhintee, hantidan dhaxalkeena noo kala qeybi." Arrin aad ula yaab badan ayaa dhex martay Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalin iyo carruurtaas. Ka hor intaadan guda gelin daawashada muuqaalkan, marka hore like saar, sidoo kalena u share garay saaxiibadaada. Haddii aad inagu cusub tahayna, soo dhawow oo kamid noqo saaxiibadeena.
Maalinaa nin odaya wax u dhexlayn, qisada igu yaabka badneed wey. Waxbaan u dhexlayn nin aad hanti badan ka tegey uu ahaa. Marka waxaanu ku nidhi ahalkiisii iyo awlaaddiisii: "War ma soo xajiyey marxuumku?" Waxay yidhahdeen: "Maya, weli soo ma uusan xajin oo xajka ma aadin." Waxaan idhi dee sharcigu siduu tilmaamayo, intaan dhaxalka la gaarin, xuquuqda Ilaahay maalka uu ku leeyahay iyo xaqa bini aadamka uu ku leeyahay wixii dayna waa in maalka horta laga saaro, kabacdiyaa la dhaxlo. Marka waxaan idhi xoolihii xajka meel iska dhiga, xaj waajibaa lagu lahaa, mana uusan soo xajine, meel iska dhiga. Waxay yidhaaheen: "Imisaa lagu xajiyaa?" Waxaan idhi qofka halkan ka tegaya oo Soomaaliya ka xajinaya, adugu qiyaas waa lacag $4,000. Haddee xoolaha markaas la dhexlayay dhowr boqol oo kun oo dollar ay ahayd, 200 iyo ziyaada ay ahayd xoolaha la dhexlay. Madaxay gacminta saarteen, 4,000 ah, 200 iyo ziyaada aa loo dhexlay. Marka qoyskaas 200 iyo ziyaada loo dhexlay, 4,000 maa xoolaha laga jaraa. Warafataku waalidkiinaa ku dayn baxay oo ku xujo baxay oo Ilaahay qabrigiisa ugu nuurinahay. Waa ninkii marxuumkii miskiinkii soo shaqeeyey kusoo dhididay. Mid ka mida intuu soo boodo wuxuu yidhi: "Gacmaha annaga miyaa haynay wadaadow? Hadduu odagu soo xajinayo, ma gacmahan ku dheganayn wadaadow annaga? Yaa wadaadow, aabba hadduu soo xajinayo, ma annaga gacmaha ku dheganaynay soo xajinayo? Wadaadow maalkaa noo qaybi, haddaadan noo qaybinayno orodoo naga tag. Yaa gacmaha annagu kuma aanan dheganayn." Maxay tahay maalkan dhaxalaa loo keenay, xajxaj iyo meesha looma keenin. Marka waa wax cibro iyo cashar ah oo ay mudan tahay in qofkii caqli leh oo cashar iyo cibro uu ku qaato. Yacni qof walbo inta aad nooshahay ka ciilbeel cibaadada iyo xoolaha Ilaahay ku siiyey, Ilahay ugu dhowaaw. Wixii daynoo lagugu leeyahana iska bixi inta aad nooshahay, ama ha noqdo xaq Ilaahay dayn lagugu leeyahay ama xuquuq bini aadam oo lagugu leeyahay. Daqiiqadaha yarta ah ood nooshahay qof walboo iska qadi. Berri xaalku lama oga suu noqon doono iyo dadka aad wax uga tegi doonto, kuwaasoo kalea dhici kara inay noqdaan xaaladdooda oo aabbahoodba xajkii waajibka ahaa u diiday. Nag si kasta oon yeelno waa ka dhaadhacsiin weyna, waa ka tagay, waa ka tagay. Marka adduunyo xaalkeedu waa sidaas. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala mararka qaar markuu ka hadlayo adduunyada wuxuu Ilaahay daba dhigaa: caqli ma lihidin miya? Wama alxayaatu addunyaa ilaa lacibun wa lahu waladdaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquun afalaa tacqiluun. Ya war daarta aakhiro iyadaa khayr badana u shaqaysta, war caqli ma lihidin miya? Aw caqligii, aw caqligii. Macnaha aayaddu wuxuu ka dhigan yahay qofkii adduunyadan fikirkiisa u bata ee fikirka aakhiro uu ku yaraado, caqli ma jiro, caqli ma jiro. Xadiis waxaa jiray Imaam Axmed uu musnadkiisa ku warinayay ee nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh uu ku yidhi: "Addunyaa daaru man laa daara lah wa maalu man laa maala lah walahaa yajmacu man laa caqla lahu, walahaa yajmacu man laa caqla lahu." Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: adduunya waxaa wax u aruursada oo wax u maleeya qof aan caqli lahayn. Caqlilow waa midka ay ku taagan tahay berri, ninka aan caqliga lahaynna waa midka maanta kaliya iyo caawa maxaad ku cashaysaa, caawa maxaad ku cashaysaa bis, berri qorshaha uguma jirto. Waa caqli darro, caqli darro wey. Liannahu aakhiradu inta ay kuu jirto Berriya Ilaahay uu ka cabbiray: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah waltandur nafsun maa qadamat liqadin. Ilaahay wuxuu leeyahay, Rabbi ka cabsada, naf walibaahina ha ka fekerto, ha ka fiirsato waxay berri u hormarsan lahayd. Dhimashadii oo dhan berriyaa laga dhigay, leannu xaqiiqada waa sidaas, waa berriba. Daqiiqadaha dhan haddii la aruuriyo waa berri oo kale, berri oo kale wey degdegta ay geeridu ay kuugu imanayso. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: walahaa yajmacu man laa caqla lah. Adduunye waxaa wax u aruursada oo wax u maleeya qofaan caqli lahayn.
Waa muuqaal aada u cajiib badan. Waxay ku jawaabeen markii la yidhi aabbo intuu noolaay ma soo xajiyey, oo ayaga ay ugu jawaabeen maya. Isla markaasna sheikh ay su-aal weydiiyeen oo aheeday xajki meeqa ayaa lagu soo xajiyaa, Sheekh Abukarna oo jawaab siiyey, kadibna ay dhaheen aabba markii uu noolaa inuu soo xajiyo ma aniga ayaa u diidnay. Waa arrin aada u xun, sidoo kalena laga xumaado. Waa boqoli meesha ugu dambaysa. Haddaba waa muuqaal aada u yaab badane. Adiga muuqaalka like saar, haddii aadan weli share garan muuqaalkan u share garay saaxiibadaada. Maxaa diidayo inaad ka mid noqoto saaxiibadeena oo aad nala gaartid ilaa iyo yoolkeena? Mahadsanid daawade.
Waalid, ma ku nooshahay qurbaha oo carruurtaada wakhti ay dugsiga aadaan ma u weysay? Haddaba waxaa diyaar kuu ah dugsiga Fatxuraxmaan Islamic Online oo si online ah kuu bari doono dhammaan qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka. Dugsigan waxyaabaha aad ka baran kartid waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa, axaadiista iyo siirada Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa la hayeele, fiqhiga, naxwaha iyo ducooyinka. Isqoristu waa ay socotaa. Horay u gaar dugsiga barashada shareecada Islaamka ee Fatxuraxmaan Islamic Online. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada hoos ku xusan.